Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Faawxaynaa ilaa muusaa an idrib bicasaaka albaxr faanfalaqa fakaana kulu firqin kaadawdi alcadiim. Waazlafnaa hama alaakhariin. Waanjaynaa muusaa waman macahu ajmaciin. Huma agraqna alaakhariin. Ina fii dalika laaayah wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Waina rabbaka lahuwa alcaziizu alraxiim. Watlu calayhim naba'a Ibraahiim id qaala liabiihi waqowmihi maa tacbuduun. Qaaluu nacbudu asnaaman fanadallu lahaa caakifiin. Qaala hal yasmacuunakum id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun. Qaaluu bal wajadnaa aabaa'anaa kadalika yafcaluun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 63 ka mida suuratu Ashucaraa, suuratu Shucaraa. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay u diray isagiiyo walaalkii Haaruun gaalkii weynaa ee Fircoon. Dood badan baa ka soo dhex dhacday, daliil badan baa Nebi Muuse soo qaatay, waa ku guulaystay dooddii iyo daliilkii. Dadkii uu Fircoon soo kaxaystee sixirlayaasha ahaana way islaameen. Halkaa markii ay caddaatay xumaantii Fircoon uu waday, xaqii Nebi Muusena ummaddii u muuqday, Fircoon wuxuu ka baqday in laga jabo, laga dulguuro. Dabeedna wuxuu isku dayey xoog xooggii uu isticmaali jiray qofka aan xaqa ku soconin. Kadibna reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse markii uu doonay inuu gacan saaro, Ilaahay baa fasaxay Nebi Muuse iyo Haaruun, waxaana la faray inay geedi geliyaan oo ay raraan intii ay madaxda ka ahaayeen reer Banu Israa'iil. Habeennimay guuro geliyeen. Fircoon waa ka daba guuray isaguna si uu u soo qabqabto. Waxa uu gaadhay wakhti qorraxdu soo baxday, sidaa aynu hore u soo marnay. Labadii col korkay is arkeen waxa cawday oo calaancalay reer Banu Israa'iil. Waxaase qalbiga u geejiyey Nebi Muuse calayhi salaam, iyadoo uu ku bushaaraysanayo wehelka Ilaahay uu wehelinayo. Waxaanu ku qanacsan yahay weliga Ilaahay ciduu Ilaahay wehelinayaa inaanay iilanaynin. Qaala kallaa inna maciya rabbii sayahdiin. Dariskii hore halkaasuu inoogu joogay. Lagama yaabo buuhi inaan lu go'o ama cadowgu ina qabto, Ilaahay baa i hagaya oo ijihaynaya. Sidii uu markaa ku bushaaraysanayay baa Ilaahay uu hagayo. Alla wuxuu idhi: fa awxaynaa, waxaanu waaxyoonay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda. Markaa wuu ku dhuftay Nebi Muuse, fanfalaqa, baddii baa kala dilaacay. Fa kaana wuxuu noqday kullu firqin, qayb waliba, ka dawdil cadiimi, buurtii weynayd oo kale. Wa aslafnaa, waxaanu ku soo dhoweynay, hama halkaa, al aakhariina, kuwii kale oo faraacinada ah. Saasaa Ilaahay uhi subxaanah. Waxaa markaa Ilaahay u waxyooday Nebi Muuse, waxaa la isticmaal usha, baddana ku dhufo. Ushiisii cajiibka ahaydee siyaabaha kala duwan loo isticmaalayay ayuunbuu qaadoo baddii reer Banu Israa'iil xagga hore iskaga soo gudubtay ayuunbuu qac ku siiyey. Baddani way amran tahayoo ushu way amran tahayoo isaguna awood Ilaahay buu ku shaqaynayaae, baddii ayuunbaa kala dilaacday. Oo sidan had iyo jeer marka dee laba biyayo oo culusoo isu socda ayaa Ilaahay uu kala joojiyey. Fanfalaqad waa saas wey, biye bannaankiibaa soo baxay. Biyihii soo socday iyo kuwii sii socday, kuwa soo socday hore uma soo soconayaan.
Biyihii sii socdayna dib uma noqonayaan. Biyihii badda isgaraacayay labada dhan ayuunbay ka noqonayaan. Dhul dhexena waa bannaanaaday oo Ilaahay u qiyaasu ugu talagalay qoladani si dhaqsaa inay uga gudbi karaan. Firqigu waa qayb. Fa kaana kullu firqin, qayb wal oo biyihii ka mida, kuwii xaggan iyo kuwii xaggan, ka dawdil cadiim, buur weyn oo kaley noqdeen. Oo biyuhu kol haddii laga joojiye halkii ay marayeen, isa soo garaacayaan, isa soo riixayaan, kor bay u kacayaan. Marka buur dheer oo kaley noqdeen biyihii dhinacaa iyo dhinacan, bar dhexena way bannaanaatay. Kolkii arrinku uu sidaa u dhacay, bartiiba iyagu ka gudbeen reer Banu Israa'iil. Fircoon iyo saaxiibadii waxay is idhaahdeen, iyaguna halkan gala, oo dee waa kuwa iyaguba ka tallaabay reer Banu Israa'iile, bal idinkuna ka tallaaba. Kolkaasaa Ilaahay waxau uhi: wa aslafnaa thama alaakhariin. Halkaa waxaanu ku soo dhoweynay kuwii kale oo Fircoon iyo saaxiibadiisii la socday, colkiisii ayaa iyaguna waxay is idhahdeen, bal halkan reer Banu Israa'iil ka tallaabeen ka tallaaba. Marka guuldarradoodu waxaanay garanaynin in meesha mucjisa ay marayso ayaanay fahamsanayn. Sida Ilaahay arrin dadkii uu isu weydaariyey buu xuso, waxau ihi: wa anjaynaa, waxaanu nabadgelinay Muusa, Nebi Muuse, waman macahu, iyo intii la socotay, ajmaciina, dhammaantood. Uma aqraqnaa, waxaanu hafinay, alaakhariina, kuwii kale. Inna fii daalika, arrintaa waxa ku sugan, la aayatan, calaamo weyn oo wax lagu qaato, awoodda Ilaahay lagu arko. Wamaa akharu nnaasi, dadka intooda badani may ahaanin, mu'miniina, kuwo Ilaahay rumaynaya. Wa ina rabbaka, ilaahaaguna, lahuwa alcasiizu araxiim, kii awood badan weeye, naxariis badan, subxaanah. Markuu kuwaa ku soo dhoweeyey is yidhaahdeen halkan ka faa'iideeya oo idinkuna si aa u soo qabataan reer Banu Israa'iil bal ka dabagala, ayaa ay ku soo xaroodeen bartii bannaanaydee badda dhexdeeda ee Ilaahay banneeyey ayay soo galeen. Muusena Ilaahay waa u bushaareeyey, wuxuu ihi: fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Baddu waxay noqon doontaa mid qallalan ee ka gudub, ha ka cabsanin darak in lagu soo qabto, hana ka cabsanin biyaha baddu inay ku hafiyaan. Cadowga ha ka cabsanin, ku soo gaari maayo. Baddana ha ka cabsanin, ku hafan maysid. Labadaa bushaaro oo si toosa labadii laga baqayeyba Ilaahay baa ugu bushaareeyey Nebi Muuse inaan waxba ku noqonayn. Sidii baa dabeetana dafu ku yidhi, kuwii kalena daf bay ka daba yidhaahdeen bartii bannaanay. Waa la isweydaariyuunoo Nebi Muuse iyo intii la socotay waan badbaadiyey ba Ilaahawni. Fircoon iyo qoladiisiina waa hafinay, halkaasay iyagana ugu dhammaatay. Isweydaarintaasaa dhacday. Ilaahayna waxba kuma adkaadaan subxaanahu wa tacaala, ee wax waliba way u dhib yaryihiin. Marka inuu cadowgiina sidaa u halaagay, weligii Ilaahayna sidaa u badbaadiyey, wax wax lagu qaato weeye, astaan weeye muujinaysa inuu Ilaahay dalka iyo dadkaba isagu u taliyo. Ee ku kibrayna aanu kibirkiisa sii wadan karin, ku daciifana daciifnimadiisa aan lagu dhibi karin, mar hadduu Ilaahay haysto subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, aayaadkani way u bushaaraynayeen iyo qof kastoo mu'minaba. Waxaa la leeyahay haddii maanta itaalkaagu yarya adigiyo inta kula socota, hadda dar itaal yaraayoo mid awood sheegtay sidaa u helayba saasaa Ilaahay u badbaadiyey, dee adiguna bushaarayso. Marka aayaddaasoo soo noqnoqonaysaa Ilaahay wuxuu ihi arrintaa calaamo weyn baa ku sugan, qudrada Ilaahay bay muujinaysaa, wuxuu Ilaahay doonaa inuu hirgelayaabuu muujinayaa, si addoommuhu waxu doonaan aanay u soconaynin arrintu. Dadka intooda badanina mu'miniin noqon maayaanoo mar walba muslixa iyo mufsidka waxa badan mufsidka wax kharibayaa badan, gaalka iyo islaamka gaalkaa badan. Waa sunnada adduunyadu saasay soo ahayd. Laakiin haddana intaa yara koobani markay awood helaan iyagaa wax islaaxiyo adduunka hagaajiya. Ee macnaheedu ma aha haddii laydinka tiro badan yahay idinkuna isdhiiba oo iska dabagala dadkaa mufsidiinta Ilaahay diiday, macnuu maahee waa kan Ilaahay ku addoonsaday haba tiro yaraadeene inay tayadoodii uun sii wataan, taasay wax ku islaaxine. Qisadaa iyadaahi waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, halkaasay ku dhammaatay. Qisadii Nebi Ibraahim baa Ilaahay uu ku xigsiinaya, oo isaguna ka sii horreeyey Nebi Muuse calayhi salaam, oo faraciisii iyo duriyadiisiibuu noqon doonaa, ama uu yahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunba ay yihiin. Waxaa Ilaahay uu halkan ku xusayaa bal hadda isaguna halkuu ka bilaabay dacwadda Nebi Ibraahim iyo doodii uu galay iyo dagaalkii isagana lala galay Watlu calayhim, dadka waxaad ku dul akhridaa, naba'a Ibraahiim, Nebi Ibraahim warkiisii. Id qaala, markii uu ku yidhi, liabiihi wa qowmih, aabbihii iyo tolkiibaa wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxay idin caabudaysaan? Qaaluu, waxay idhaahdeen: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, asnaaman, qoryo iyo sanamyaal, fa nadallu, waxaanu noqonaynaa, lahaa iyada, caakifiina, kuwo u fadhiya oo dul yuurura. Sidaasay yidhaahdeen. Nebi Ibraahim waraysi buu la bilaabay markii Ilaahay uu soo diruu rasuulka noqday ama uu dareemayba dadkan xumaantooda iyo ceebtooda, ayaa waraysi buu la bilaabay tolkii. Wuxuu weydiiyuu waraysigii ku su'aalay bal waxyaabaha la caabudo. Isba wuu yaqaanaa waxay yihiin, laakiin wuxuu doonayaa inuu intibaah u sameeyuu baraarujiyo, dareenkoodana soo jeediyaa buu doonayaa. Markaasaa aabbihii iyo tolkii, waa intii ehelkiisa ahayd, waa inta dee qofka bani aadamkaa ugu dhowe badbaadada ka mudan weeye. Maxaa caabudaysaan buui idinka iyo maxaa caabudaysaan? Bal waxaan iminka ilaahyaasha idiin ahay waa maxay? Wuu arkayaa, laakiin wuxuu rabaa inuu ishooda u jeediyo. Maa tacbuduun, id qaala liabihi wa qowmihi maa tacbuduun, muxuu yahay waxaana caabudaysaan? Waxay idhahdeen waa sanamyaalaanu dul yuururno, waa sanam la yidhi ah, arrin iyo itaaltoona ma hayo wey, waanu dul yuururnaana waxba kama faa'iidaynay muujinaysa. Haddana way ku sii foogan yihiin. Oo cukuufku waa qofka meel fadhiya ee dee wax faa'iidii aanay ka soo gelaynin. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Marka waa qofka intuu meel fadhiistay faa'iido badan aan ku haynin ayaa sida faraha badan loo isticmaalaa, sida halkan oo kale. Sidaasay nimankii yidhaahdeen. Qaala markaa Nebi Ibraahim wuxuu idhi: hal yasmacuunakum, miyay idin maqlayaan sanamyaashiinu, id tadcuuna, marka aad baryaysaan ama caabudaysaan? Aw yanfacuunakum, miyay wax idinku tarayaan? Aw yaduruunakum, miyay wax idin yeelayaan? Dhib iyo dheef miyay leeyihin? Qaaluu, waxay idhahdeen: bal may, labadaa midna ma jiro. Wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaashayuun baanu hellay, kadaalika yafcaluuna, iyagoo sidaa samaynaya. Nebi Ibraahim calayhi salaam dadkan cuquushooduu rabaa inuu baraarujiyo. Caqligiibaa ka cadilmay oo ka caajisay oo dhagaxoobay oo way dhaandhaameen. Marka wuxuu ihi kuwanaa caabudaysaan marka aa had iyo jeer caabudaysaan ama baryaysaanba miyay idin maqlaan? Hal yasmacuunakum id tadcuun, kolka baryaysaane Ilaahayo waxaa isi aad leedihiin horta dhegama leeyihiinba ay ku maqlaan oo ma yihiinba noole? Ilaa qaarkood dhagax baa laga qoray, qaarkood macdan qaaliyaa laga qoray, qaar kale waaba qoryo, qaar waa dhoobo. Miyay idin maqlayaa? Ilaa waa qallalan yihiin. Aw yanfacuunakum aw yaduruun, miyay nafci leeyihiin, dhibse ma leeyihin? Ilaaha astaantiisu waxa weeye insaanka caabudee ka dambeeya inuu nafci siiyo oo dheef adduunye iyo mid aakhiraba uu siiyo. Ka caasiya dhibaato adduunye iyo mid aakhiraba uu ku ridaa. Addaaru naafic waa ka Ilaahay cidna waxyeela, cidna wax ku tara. Awoodaha ma leeyihiin? Maye, way qirteenoo waxay idhaahdeen ma lahae, laakiin arrinku wuxuu ku soo ururayaa dee aabbayaasha ayaanu soo gaadhnayoo sidii baanu ku caabudaynaa. Markaa halkaasay dhigeen arrintii. May sheegin wax nafciyoo kale ay leeyihin, laakiin waxay idhahdeen dhaqan baa meesha yaalla, caado la khilaafaa cadho allay leedahay bay u jeedaanoo waxay yidhahdeen itaal bayay lahaanine waa soo jireenoo sidii un baanu ku sii wadaynaa. Waa asaabahum maa yusamaa bitaxajuri alcaqli, xidhxidhnaan xagga caqliga ah ayaa ku dhacday. Waxay noqdeen dad cidi un ka dhex hadlayso, waxay noqdeen dad cid un ku dayanaya. Marka waa daliilka ay cuskadaan dadka ambanaya. Bal halkuu ka sii wada waynu arki doonaa isagoo tawxiidka dadka u sharxaya ku baraarujinaya. Qisadii Nebi Ibraahim baynu ku dhex jirnay. Wuxuu kala dooday aabbihii iyo ehelkiisii ilaahyaashay caabudayaan. Ilaahay baa ummadda u soo diray Nebi Ibraahim si uu tawxiidka iyo tubta toosan dadka ugu jiheeyo, ugu toosiyo. Kolkii dabeedna uu baraarujiyey ee ay yidhaahdeen arrin kale kuma hayno ilaahyaashane, dhib iyo dhoof dheef toona ma laha e, laakiin waalidkiibaa caabudi jiro, annana waa sii wadaynaa. Qaala Nebi Ibraahim waxa uu ku yidhi: afara'aytum, waxaa ka warantaan, maa kuntum tacbuduuna, waxaana caabudaysaan, antum idinka iyo wa aabaa'ukumul aqdamuun, aabbayaashiinnii hore. Fa innahum kuwani caduwun lii, aniga cadow bay yihiin, ilaa rabba alcaalamiin, ilaaha caalamiintoo dhan iskale mooyaane, kuwan anigu col baan la ahay buuhi.
Ma jecliya nacaybshiiyo ayaa naga dhexeeya, saa ku ogaada. Waxaana caabudaysaan buu ku yidhi Nebi Ibraahim tolkii iyo ehelkiisii, idinkiiyo aabbayaashiinba isku dar. Anugu kuwan waa naco, Ilaahay daraaddii baan u nacay, iyaguna cadowba ii yihiin, anna cadow baanu ahay. Halkaasuu dhigay arrinkii. Marka qaraabada iyo ehelka iyo waalidka waxaa laga xishoonayaa markay xaq iyo wanaag ku taagan yihiin, laakiin calaa xisaabi diin, markay diinta arrinku ku qallooca iyo xumaan ay samaynayaan looguma dul qaadanayo. Asxaabi baa jiray Sacad la odhanayay, Sacd bnu Abi Waqaas. Markuu islaamay, waa asxaabtii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hooyadii baa waxay tidhi, adoo Maxamed ka gaalooba mooyaane sharaabna cabbi maayo, cunnana cuni maayo. Wuxuu idhi, maye, gaaloobi maayee, iska cuno, iska cab. Maye, ha lagu canaanto, ha lagu caayo, waa waalidinkaarkii ha la yidhaahdee, waan dhiman doonaabay ti. Marka horena nin baari oo samafalo ah ayuu ahaayoo tiibay istiri kaga faa'iidee. Islaantii mudday sidii ku jirto, cunno kasoomid ku jirtay. Kolkii dambe inamadeedii kale waxay bilaabeen inay qowlalka kolba wax ka geliyaan qori oo ay ku qulaamiyaan jalka. Markay aragtay, markii ay ku celcelisay celcelisay, ayuu la hadlo, wuxuu ihi, hooyo, hal naf oo keliyaad leedahay, 100 nafood haddaad leedahay oo kolba midi kaa baxayso, diintan islaamka ka bixi maayo, hadaalin. Kolkaasay dabeetana iska cuntay. Marka laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq baa la yidhi. Qofku mar haddii uu Ilaahay caabudayo, cid kale kuma caabudi karo wax Ilaahay lagu, cid kale kama yeelayo, kuma adeecayo wax Ilaahay lagu caasiyayo. Fa innahum caduwun li ilaa raba alcaalamiin. Ilaaha rabbulcaalamiinkaa isagu waa ka weligayaha ii gurmanaya, ii gargaaraya. Kolkaasaa wuxuu bilaabay iyagii oo maqlaya inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay ku yididiisho, inuu Ilaahay ka mahad sheegto. Intanoo arrimoodba wuxuu u tilmaamayaa, ummaddan u sheegayaa inuu Ilaahay leeyahay, laakiin aanay kuwa la caabudayaa lahayn. Alladii Ilaahii baa aniga waxii taraya, waxi siinaya, khalaqanii i abuuray, fa huwa yahdiin, isagaa i hagaya oo i jihaynaya oo i hanuuninaya. Waaladii Ilaahii baan caabudayaa, huwa yudcimunii, raashinka i siinayey, wayasqiin, i waraabinayey. Waidaa maridtu, marka aan bukoodana, fa huwa yashfiin, i caafimaadinayey. Waaladii Ilaahii weeye yumiitunii, i dilayey, huma yuxyiin, aakhirana isoo noolaynayey. Waaladii Ilaahii weeye admacu, aan sugayee aan ku rajo weynaa, an yakfira lii, inuu iga dhaafo, khatii'atii, gafafkayga, yowma addiin, maalinka abaalmarinta iyo qiyaamaha. Ilaahaan anigu caabudayan idinku yeedhayaa dad yahow waa ka intaasoo awoodood leh, ayaa uu yidhi Nebi Ibraahim isagoo ummaddiisii jahaynaya. Wax wal oo uu qofku u baahan yahayba, adduun iyo aakhiro iyo diin iyo duunyo, Ilaahay baa u haya subxaanahu wa tacaala. Markaa ta u horraysaa, Rabbi isagaa i abuuray, dee kuwiinani waxba ma abuuraan. Qofku wuxuu u baahan yahay intii la abuuru ifka yimi inuu hanuuno oo uu hagaago. Hanuunkaa iyo hagaaggaana Ilaahay baa i haya. Fa huwa yahdiin, isagaa i hanuuninaya. Fa huwa yahdiin. Qofku ifkan inta uu joogo anfac buu u baahan yahay, cunno iyo cabid iyo waxuu dheefsanayo. Waaladii huwa yudcimunii wayasqiin, dacaamka iyo sharaabka waa cunnadii iyo cabiddii, labadaana Ilaahay isagaa siinaya buu Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin, kolka aan bukoodo waa cudurkii. Cudurkuna qofka bani aadamka ah wuu ku dhacaa. Markaa kolka aan bukoodana isagaa caafimaadinaya, cid kaloo aan caafimaad ka sugayaa ma jirto. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Markaa sababa way jirayaanoo qofka bani aadamka ahi kolka uu xanuunsado wuu odhanayaa, sabab wuu la imanayaa, wuu dadaalayaa oo sidii uu caafimaad u raadsan lahaa waa loo ogol yahay, diintu way ogoshahay. Laakiin haddana sababta cidda wax ku caafimaadinaysaa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin cudurku iskama yimaado, iskama tegayo. Cudurka Ilaahay baa keenaya, isagaana kaxayn kara, dawada isagaa wax ku anfacaya.
Marka dhib iyo dheef labaduba xaggiisay ka yimaadaan buu leeyahy. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ogolaaday, waa Nebi Maxamede, inuu qofku isdaaweyn karo. Waxaanuu yidhi cudur waloo Ilaahay uu keenaba isagaa keenaya, dawadiisana wuu keenaa, ila daa dee geerida mooyaane. Cudur waliba dawuu leeyahy, dadku ama way garanayaan ama ma garanayaan. Ee waxaa saxahun dariiqo xalaala in la isku daaweeyo oo wixii xaaraana la iska ilaaliyo. Marka awooddaasina waa mid Ilaahay uu leeyahay, sidaa daraaddeed ayaa isaga la baryaya. Waaladii yumiitunii huma yuxyiin, wuu idilayaa, wuu isoo noolaynayaa. Iyagu way ogolyihiin geeridu inay imanayso, laakiin soo noolayntaanay ogolayn. Marka noolayntaana isagaa keenaya buu. Arrinka kale ee Nebi Ibraahim uu xusay waxa weeye arrin ku weyn qofka mu'minka ahoo qofku gef buu galayaa ka dhacaya, gefkaa cidi kama dhaafaysa iyo dunuubta tolkii, dowladdiisa, ehelkii cidina kama dhaafayso. Waaladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, khatii'adayda iyo gefkayga cidda aan ka rajaynaya inay iga dhaaftaa waa Allah. Ilaahay intaasoo awoodood le baan leeyahay. Idinku maxay hayaan kuwiinu? Markuu imtinaankaa bixiyey intaasoo arrimood inuu Ilaahay ku leeyahay oo isagu uu siiyey, kolkii uu iyaga hortoodii ka qiray buu baryo bilaabay. Rabbi hablii, Ilaahayow isii, xukman, Ilaahaw xikmad isii, waalxiqnii bisaalixiin, dadka wanaagsanna i haleeshiyo igu dar, kolkaad i dilaysa saalixiinta igu dar. Wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, fil aakhiriina, ummadaha dambe. Wajcalnii, iga dhig, min warahati jannati naciim, jannada nicmada dambe dhexlayaasheeda, jannada dambe ee nicmada leh dhexlayaasheeda iga dhig. Wakfir li abii, aabbahayna u dhaaf, innahu kaana min addaaliina, kuwa gefsan buu ka mid yihi. Walaa tukhsinii, ha i hoojininoo guuldarra ha igu ridin, yowma yubcathuuna, maalinka lasoo saaraya khalqiga. Yowma, maalin, laa yanfacu maalun, xoolo aanay waxba tarayn, walaa banuuna, iyo wiilal, ilaa man atallaaha, qofka Ilaahay hor yimaada, biqalbin saliimin, qalbi caafimaad qaba qofka Ilaahay la hor yimaada, kaasunbaa nabadgeli. Intaasoo arrimood oo sacaadata daarayna, horumarka adduunye iyo ka aakhiro, ayaa Ilaahay uu baryay Nebi Ibraahim, innaguna aynu u baahannahay oo Ilaahay aynu baryaynaa. Ta u horraysaa waxa weye Ilaahw xikmadiisii buu. Xukumkaasi waxa weeye xikmad, xikmaddana qofku wuu u baahan yahay. Ilaahay baa wuxuu uhi waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Khayr badan buu Ilaahay siiyey qofku xikmad siiyo. Xikmadduna waxa weeye al isaabatu fi lqowli wa fi lficl, in qofku wixii uu qabanayaba qowl iyo ficilba sida xaqa ah unuu asiibo oo sawaabkuun Ilaahay waafajiyo, oo wixii uu u dhaqaaqa iyo wixii uu ku dhawaaqayo midna lama seegayo. Waa arrin weyn weeye. Xikmaddu halkay ka soo burqataana waa xaqa. Ilaahayow xaqa iyo xikmaddiisa iwaafaji buuhi, Ilaahayna waa waafajiyey. Markaad i dilaysana, Ilaahayow waxaad igu dartaa dadka saalixiinta ah. Waa ereygu ku ducaysanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu sii dhimanayay ayaa wuxuu lahaa: Allaahuma fi rafiiqi alaclaa, allaahuma arafiiqa alaclaa. Ilaahayow waxaan doortay jamaca kore, maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaa wan wanaagsan Ilaahay igu daro, wehel iga dhig buuri. Waa duco qaali oo saalixiintu ay kusoo gebagabeeyaan arrimahooda. Wuxuu codsaday Nebi Ibraahim oo Ilaahay uu baryayaa: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, carab wanaagsan Ilaah ummadaha dambe iigu reeb. Ilaahw ifka aan kaga tagaa taariikh fiican weeye. Oo sideedaba qofka adduunyada ah adduunyada markuu ka tegayo waari maayo, warunbaa ka hadhaya. Warka ka hadhaya haddaba inuu wanaagsanaadaabaa qiimo badan, oo waxay keenaysaa in taariikhdiisaasi dad badan ay saxdo. Ammaan wanaagsan baana Ilaahay ugu reebo, ducadaa wuu ka aqbalayoo Yuhuudda, Nasaarada, Muslimiinta, cid waliba way ku abtirsanaysaa Nebi Ibraahim, inkasta oo dadka muslimiinta ahi inay xaq u leeyihiin oo gar ay u leeyihiin ku abtirsiisashadiisa iyo manhajkiisiina iyagu haystaan, laakiin Yuhuudda iyo Nasaaradu ay ka been sheegayaan. Aakhire marka aan tagana, Ilaahay waxaad isiisaa buuhi, min warahati jannati naciim, wajcalnii min warahati jannati naciim, jannada nicmada badan dhexlayaasheeda iga dhig. Oo gaalkii naarta galay baa laga dhexlayaa jannada, oo qofka muuminka ahi labadii meeloodee jannadu isku qaadanaya, qofka gaalka ahina labadii meeloodee naarta ayuu isku qaadanaya oo uu la wareegaya. Ilaahay kuwaa iga dhig buuri. Waxaa jiray aabbihii oo gaal ahaa, wakhtigaa isaga ana looma diidin inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo.
Inkastoo markii dambe loo diiday, wuxuu ihi: "Wakfir li abii innahu kaana min addaalliin." Aabbahayna kuwa hallowsan buu ka mid yahay, Ilaahay u dhaaf buuri. Laakiin wakhtigii dambe kolkii la ogeysiiyey inuu gaal yahay, wuu iskaga hadhay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, ina Ibraahiima la xaliimu, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Aayaddaa Suuratu Tawba ayaa waxay tilmaantay wakhtigii hore inuu ballan u qaado, yihi: "Ilaahay baan dembidhaaf ku weydiin." Kolkii dambe la ogeysiiyey inaan gaal Ilaahay dembidhaaf loo weydiinayninna, wuu iskaga beri noqday. Walaa tukhsinii yowma yubcathuun, maalinka addoommaha lasoo saarayo Ilaahay hay hoojinin oo yay guuldarra igu dhicin. Ilaahayna waa ka aqbalay. Yoomkaa qiyaamaha ahe Ilaahay uu guuliyo horumar iyo janno weydiisanayaa, cajaa'ibka uu leeyahay buu wax ka taabtay Nebi Ibraahim oo waxau uhi: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun." Waa maalinkaanu ubad ama wiilal iyo maal midna waxba tarayn. Adduunyada dadku waxay ku faanaan midna waxba maalintaa anfici maayo, laakiin waxaa shaqaynaya ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofka qalbi caafimaad qaba Ilaahay la hor yimaada, oo qalbigaasi waa inuu ka caafimaad qabaa shirkigii iyo shakigii iyo xumaantii iyo nifaaqii. Qalbigaa caafimaadka qaba ee ifkiisoo caafimaadka qabay, aakhirana insaanka wuu anfacayaa. Iimaan iyo arrin wanaagsanuu Ilaahay la hor yimaada mooyaane, ubad iyo adduun baan lahaa ka socon mayso. Ilaahw qalbiga ii cul oo ii cadhaado ii caafimaadi buu leeyahay. Ilaahay adduun iyo aakhiraba wixii san baan ku weydiistay. Waa duco qaaliya, hanweynaan baa ka muuqanaysa ducada Nebi Ibraahim: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Saasaynu ku ducaysanaynaa, Ilaahayna jannaynu weydiisanaynaa iyo dembiga inuu inaga dhaafo. Waxaynu halkaa hore kusoo arkaynay iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay ducadii qaaliga ahayd ee Nebi Ibraahim uu ducaysanayey. Ilaahayna waa uu aqbalay, maadaama uu ahaa weli awliyada Ilaahay ka mid ah. Muuminiinta iyo awliyadiisa Rabbi jannada uu siiyey qiimaha ay leedahay ayuu halkan ku xusayaa Rabbi, iyo inay tahay casuumad aada iyo aada u cajiiba oo aan la mid ahayn waxa ifka lagu hayo ama maala ama manfaca. Ilaahay baa wuxuu uhi: "Wauslifat iljannatu", jannadii waxaa loo soo dhoweeyey, "lilmuttaqiina", dadkii Ilaahay ka cabsaday. Rabbi baa u soo dhoweeyey wakhtigii uu ku casuumayey ee uu ku sooriyeynayey. Wa burisat iljaxiim, naartii jaxiime la odhan jirayna waxaa loo soo saaray lilqaawiina, kuwii hallowsanaa ayaa iyadana loo soo dhoweeyey. Wa qiila lahum, markaa waxaa lagu yihi: "Ayna maa kuntum tacbuduuna?" Ayna xaggee buu jira ayuu tegey, maa kuntum wixii ahaydeen, tacbuduuna kuwa caabuda, min duuni illaahi ee aan Ilaahay ahayn. Ilaahyaashaa caabudaysa inaan Alla ahayn xaggay jiraan? Hal yansuruunakum, ma idiin hiilinayaan, aw yantasiruun, iyagu wax ma isku tarayaanoo ma isdifaacayaan ciddii la caabudayeen Alla ahayn? Waa arrin cajiiba, muuqaal la yaab badan weeye, iyadoo Ilaahay uu xaaladda horteenna uu soo dhigayo inta aynu ifkaba joogno. Ka warramiddan Rabbi uu ka warramayo caalamka dambe iyo jannada iyo naarta waxa ay ka dhigan tahay, maadaamaynu Ilaahay rumaysannahay subxaanahu wa tacaala, waxa inoo sheegayana inaynu u rumaysanno sidii horteenna uu yaallo oo kale. Markaa muuqaalka jannada iyo ka naarta Qur-aanku in fara badan buu ka warramaa, si aynu u sawiranno, si aynu u jeclaysanno, aynu ugu jibboonno oo aynu ugu yididiilanno, aynu ugu camalfallo jannada, ugana feejignaano cadaabkaa. Jannadii baa loo soo dhoweeyey dadkii Ilaahay ka cabsanayay. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin, iyadoo la qurxiyey, iyada oo cidda sidaa u eegaysaa cishqi iyo kalgacal uu ku abuurmayo iyo farxad. Waa iftiinkeedii iyo udgoonkeedii iyo farxaddii dadka ku noolaa intiiba halkaasi ka muuqanaya, iyo jannada xuruciinta ugu diyaarka ah awliyada Ilaahay. Nimankii qaawiinta ahaa ee hallaabayna naartii jaxiima halkan loo soo dhigay.
Wa burizat aljaxiimu lilghaawiin. Alghaawi waa kii hallaabay, waa dadkii ka dhacay noloshii ifka ee tubtii toosnayda Ilaahay u tilmaamay ayay ka baydheen. Shaydaan baa faruur xidhay oo xaggaa ula kacay iyo naarta, sidan Ilaahayba uu tilmaamay. Junuudu Ibliis baa uu Rabbi ku xusaya. Alghaawuun waa kuwii hallowsanaa weeye, dad isu haystay ifkii inay hagaagsan yihiin, xadaaradii iyo horumar leeyihiin, ilbaxnimo leeyihiin, laakiin ambadayaal ahaa. Khaawiintu waa kuwa. Waxaa la su-aalay markaa, ilaan dadkani markay Ilaahay cibaadadiisa diideen, adduunyadii cid kastoo Ilaahay cibaadadiisa diidda cidla iskamay taagnayne, wax kaluunbay caabudaysay. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: aynamaa kuntum tacbuduuna min duuni illaah, wixii aa caabudayseen een Alla ahayni mee? Ilaahay awliyadiisii waa kan abaalmariyey, waa kuwan u aayay wixii u ballan qaaday, ballantiina kagamuu bixin. Marka waxaa caabudayseenaan Alla ahayn mee? Hal yansuruunakum aw yantasiruun, ma idiin hiilinayaan iyagu se wax ma isu tarayaan? Midna ma jiro, hiilimaadna ma laha oo iyagu ma aha cid wax kuwa u taraya. Haddii iyagu shayaadiintii iyo insigii iyo wixii la caabudayeyna waa la haystayaal maalintaase, iyaguna waxba isuma tarayaan, waxla waxay isu tarayaan ma jiro. Alla wuxuu idhi: fakubkibuu, waa lagu afgembiyey, fiihaa naarta dhexdeedii, hum iyaga iyo walqaawuuna kuwii hallowsanaa, kii la caabudayey iyo kii wax caabudayey labadaba waa lagu riday. Wa junuudu Ibliisa, Ibliis colkiisii oo dhanna waa lagu riday, ajmacuuna dhammaantood naarta lagu guray. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen, wahum iyaga oo fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna doodaya oo halkaa ku murmaya: tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarannaye, in kunnaa waxaanu ahaanay lafii dalaalin mubiin, baadi cad baanu ku jirnay, id nusawiikum markii aanu idinla simaynay, birabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan iskale kolkii aanu idinla sinay. Wamaa adalanaa nama luminin ila almujrimuun, dembiilayaashii unbaana lumiyey, dembiilayaal baanu dabagallayoo halkaasaana laga raacay bay dhah. Labadii qolaba Ilaahay wuxuu gunta u dhigay naarta, alcaabid waalmacbuud, kii la caabudayey iyo kii wax caabudayey, kii caabuday cid aan Ilaahay ahayn iyo wixii uu caabudayey labadaba. Marka waxaa la caabuday waxay ahaayeen waxyaabaha la caabudayay mararka qaarkood makhluuq wanaagsan bay ahaayeen, sida Nebi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta iyo dad saalixiin oo waa wanaagsan. Kuwaas iyagu kuma jiraan, oo waynu soo marnay tafsiirkeeda Suuratu Maryam inuu Ilaahay ka badbaadinayo awliyadiisa ah, waayo waa cidaan iyagu raalli ka ahayn in la caabudaba. Laakiin kuwan Ilaahay naarta uu ku gurayaa waa kuwii raalliga ka ahaa in la caabudo inta Ilaahay ka sokaysa. Marka fa kubkibuu fiihaa waxay tilmaamaysaa afgembiga naarta lagu tuuray iyo sida khatarta badan, iyaga oo qasban. Ulqiya bacduhum calaa bacdin min alkufaar wa qaadatihim aladiina dacawhum ila shirk, gaal iyo wixii kii uu caabudayeyba naarta afgembi loogu tuuray iyo colkii Ibliis oo dhan, wa junuudu Ibliisa ajmacuun. Ila Ibliiska laftiisu col buu leeyahay, colkaasoo ku abaabula xumaanta, isla markaana kula socdo, ku daba socday. Naarta dhexdeedii bay ku murmeen. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, ifka markay joogeenna way isnacdalayeen, aakhire markay tegeenna nacdal bay isku bilaabeen, halkaana way ku doodeen. Dadka doodayee murmayaana waa kuwa guuldarrada ku dhacday. Wahum fiiha yakhtasimuun. Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin, saasay leeyihin. Ilaahay baanu ku dhaaranay, waanu ambannay markii aanu idinla simaynay Ilaahay. Ilaahay lamaydaan sinayna, addoommo ahaydeen, marka inaanu idinla sinna may ahayn. Wamaa adalanaa ila almujrimuun, dembiilayaashii unbaana lumiyey, dembiilaanu dabagallay. Awrkiisa qofka ku xidhiidhiya inkaar qabe isna wuu eedi. Marka maanta waxay garteen dadkii ay falsafadda ku raacsanaayeen iyo fasaadka iyo iimaan la-aantii iyo aqoon darrada iyo inkaarka Ilaahay la diidan yahay awooddiisa, kuwii ay ku dabagaleen Inay eedayn bay garteen. Waxay markaa indhaha saareen Ilaahay awliyadiisiiyo isu shafaaco qaadaysa, waa mu'miniintii, waa malaa'igtii, waa mursaliintii oo la isu wada shafaaco qaadayo, oo siduu nebigu inoogu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam, ifkan qofka iimaan kaga taga rajadiisu waxa weeye shafaacadu gaadhi doonto, oo cid kale shafaacadeedu hadday gaadhi weydo Nebi Maxamed shafaacadiisaa gaadhi doonto. Ilaahay shafaacadiisa hayna siiye. Oo waxa uu leeyahy shafaacadaydaa iyo ergadaydaasi waxay gaadhi doontaa qof kastoo iimaanifka kaga taga. Saa ugu bushaareey buu asxaabii ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkay arkeen dadkii isu wada shafaaco qaadaya, laakiin iimaan laawo iyo gaal taa uu ka qatan yahay, way cawdeenoo way calaancaleen ifkan dadkii kaga ambabaxay iimaan la'aanta. Waxay yidhaahdeen marka: famaa lanaa nooma sugnaanin annaga min shaaficiina wax noo ergeeya, walaa xamiimin walaa sadiiqin xamiim, saaxiib qaraabo ah oo xeel dheerna ma haysanno. Falow anna lanaa karah, miyuu noo sugnaada noqod ifkiina lagu celiyo, fa nakuuna min almu'miniin, waxaanu noqon lahayn kuwo Ilaahay rumaysan. Iimaan la'aantaasaanu eednaye, talow maa ifkiina lagu celiyo, markaasaanu soo rumayn lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasay idhaahdeen. Waxa Rabbi uu xusay halkan guuldarradu dadkii ay ku dhacday, arrinkoodu markuu soo gebagaboobay aakhiro, waa gaal iyo iimaanlaawo iyo munaafiq. Waxay ka cawdeen dheefta ay maanta heleen mu'miniintu inaana iyagu helin. Arma haysana bay yidhaha shafaaco. Dadkii waa kaasoo waa la isu wada shafaaco qaaday, laakiin shafaaco ma haysano. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim, fahal lahu min shufacaa fayashfacuu lanaa, fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lanaa aw nuraddu fanacmala gayra aladii kunnaa nacmal. Suuratu Alacraaf sidaynu ku soo maraynin. Waxay yidhaahdeen bal waxaanu nagu fiicnaan lahaa bay yidhaha inaanu heli lahayn cid noo ergeysa ama ifkiina lagu celiyo, waxaanu soo samayn lahayn oonu soo camal fali lahayn camalkii xumaa eenu samaynaynay ku aan ahayn, waanu bedeli lahayn. Marka halkan waxaa kalay ku dareen walaa sadiiqin xamiim, saaxiib xeel dheer, macnaha saaxiib qariiba oo noo dhow, oo saaxiibkaasi waxa weeya saaxiibna anfaco oo xigto ah, waa xigto saaxiiba. Sidaa daraaddeed baa wuxuu lahaa Ibnu Cabbaas: ma jecli walaalkay haddaanu saaxiibkay ahayn. Waayo labada qeyd bay nimankan israaciyeenoo waxay idhaahdeen nin saaxiiba oo haddana xigto ah. Markaa xigtadii kolka ay saaxiibtinimo weheliso ayay wax anfacaysaa. Ilaahay xaqiisa lagu saaxiibay, ilaa xumaan ma ahee. Dadku hadday xumaan ku saaxiibaan, saaxiibtinimadooduna ma shaqayso, xigtanimadooduna ma shaqayso. Laakiin saaxiibtinimada shaqaynaysaa inay tahay ta diin iyo iimaan lagu saaxiibay, Qur-aanka Ilaahay uu ku xuso, waxa uu yidhi: al akhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibada ahaa col bay isu yihiin maalinta qiyaamaha ilaa kuwii taqwo iyo iimaan ku saaxiibay mooyaane. Falow anna lanaa karatan fa nakuuna min almu'miniina waxay tilmaamaysaa murugada nimankaa ku dhacday iyo ciilka. Haddii miyuu noo sugnaada bay yidhaha, falow anna lanaa miyuu noo sugnaada waa kara noqod, hal mar maa nala celiyo ifkiina la geeyo. Tijaabadii hore way naga fashilantaye, yaa noogu celiya? Mu'miniin baanu noqon lahay. Maanta waxay garteen iimaan la-aantii inay eedeen. Maanta waxay garteen waxa loo aayay inuu yahay iimaankii la rumeeye Ilaahay, la rumeeye aakhiro, la rumeeyey jannada, ifkii loo soo diyaargaroobay, arkaantii iimaanka in badan lala baryeeyey, aayaheedii bay arkeen, iyadoo dad badani ay mahadiyeen oo mu'miniinta ah, iyaguna waxay eedeen iimaan la-aantii tahay. Marka Qur-aanku wuxuu horteenna keenayaa doodda iyo muranka gaalada ee aakhiro markay galeen naarta iyo markay kusii socdeen iyo markii la xisaabinayay. Intanoo dhammi waxay tahay Ilaahay oo inooga faa'iideynaya arrimaha iyo umuurta dambe ee dhici doonta, siday tahayna horteenna u keenaya. Waxa idinka horeeyaa waa waxaa sidaasuu u dhacayaa, maanta faa'iidaysta. Ilaahay baa wuxuu uhi: inna fii daalika la aaya, arrintaa calaamo weyn baa ku jirta iyo wacdi iyo waano weyn. Wamaa kaana akharuhum mu'miniina, dadka intooda badan Ilaahay rumayn maayaan. Wa ina rabbaka ilaahaagu lahuwa alcasiizu, kii awood badan weeye, Alraxiim ee naxariisanaya. Markaa Ilaahay awliyadiisa wuu naxariisanayaa, cadowgana cisigaa iyo awooddaasuu ku qabanayaa.
Ilaahay baynu naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa baryaynaa. Waa qisadii Nebi Nuux calayhi salaam, dhowr qiso oo suuraddu ay soo bandhigaysay. Waa nebigii rasuulkii ugu horreeyey rususha Ilaahay, Nebi Nuux calayhi salaam, aabbihii labaada basharkuu ka farcamay. Waxaa Qur-aanku ina barayaa taariikhdii rususha iyo mid waliba dacwadda halka uu ka bilaabayay iyo mid walba mushkiladda la soo gudboonaanaysay xalkeeda waxa uu ka dhigayay. Rasuulkaa isaga ah dadaalka habka uu waday, waxaasoo dhami waxaa laga dhaxlayaa duruus iyo casharo, sida Ilaahayba uu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ambiyadaa iyo rusushaa qisooyinkooda waxaa ku sugan cibro iyo duruus. Ummaddaa Ilaahay uu ku tarbiyeynayaa dacwadda iyo sixitaanka dadka had walba wada. Waxaynu arkaynaa awliyada Ilaahay acdaa'ada iyo kuwa cadowgiisa uga hor imanayaan, waxyaabahay ku waajahayaan, aflagaadadooda, siay rusushu uga gudbi jireen intaba. Kadabad way beenisay qowmu Nuux, Nebi Nuux qoladiisii, almursaliina bay beeniyeen. Mursaliintii Nuux bay beeniyeen, rasuul walbana way beeniyeen. Markaa id waqti ka waran qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum Nuuxun, walaalkood Nuux oo iyaga ka dhashay, alaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Innii lakum rasuulun, waxaan ahay rasuul la idiin soo diray amiin oo lagu aaminay hawshan. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni aqbala. Wamaa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi xaqan idinsoo gaadhsiiye min ajrin, wax adduuna idinkuma weydiisanayo. In ajriya abaalmarintaydu may ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan iska leh ayaa abaalmarintaydu saarantoo isiin. Fattaquu llaaha, rabbi ka cabsado, wa adiicuun iga tala qaata. Sidaasuu ku yidhi. Intaasoo dacwad ah ayuu isu raaciyey. Nebi Nuux qoladiisii mursaliintii bay beeniyeen buu Ilahay yidhi. Nuux bay beeniyeen, laakiin cidda nebi beenisaa intii kalena way beenisee, may rumaynin. Hadduu qofku ambiyadoo dhan wada rumeeyo laakiin mid qura diido, intii kalena waa beeniyey. Ma kala hadhaya iimaanka rususha la rumaynaya. Sidaa daraaddeed baa nimanka Yuhuudda iyo Nasaaradu ay odhanayaan ambiyadii hore rumayna, laakiin Maxamed baanu diidnay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iimaankoodaasi ma jiro. Iimaankaasi waa iimaan faquuqan. Innaga iimaankeennu waa iimaan buuxa oo ambiyada iyo rusushu Ilaahay soo diray waynu wada rumaysannahay. Oo dee waxaa ka mid ah arkaantii iimaankaynu rumaysnayn aliimaanu birusul, rusushoo dhan in la rumeeyo. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun, wixii ugu horreeyuu faray nebigani wuxuu ahaa walaalkood Nuux baa ku yihi miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigu wuxuu sheegayaa in Alla la rumeeyo, inaan la caasiin, in xaqiisa aan cid kale la siin, gaalnimada in la iska daayo. Alla ka cabsigu waa diintii oo dhan. Ashahaadadii amray ayay ka dhigantahay alla kacabsigaas. Ka dhowrsadoo iska daayo, ka hadha kufriga iyo ceebihiisa. Isagu waxa uu yahayna wuu isu sharxay: innii lakum rasuulun amiin, rasuul baan ahay la iisoo kiin diray xaggiinna. Ilaahay baa risaaladan igu soo aaminay, idinkuna qowlkayga aaminoo rumaysta oo qaata weeye. Wuu ugu celiyey fattaquu llaha wa adiicuun, Ilaahay ka cabsada ee aqbala. Ilaahay iyo rusushiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda aqbalaysa ee adeecaysa jannada kaarkeediiba horay ka sii qaadanaysa. Siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummadayda dhammaantood jannaday ku casuuman yihiin buuri, jannaday gelayaan mid iska diida mooyaane. Asxaabtu waxay idhahaan oo yaa janno diidaya? Dee wuxuu ihi qofka adeecaana jannadiibuu qaatuu galay, ka aniga i caasiyaana wuu diiday. Warkuba intaasuu ku uruursan yahay. Marka daacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay oo la adeecay. Adduunku iyo lacagta iyo xooluhu way iska hawl badan yihin, dad badan oo marmarsoonayaana way ku meeraystaan. Taana meeshuu ka saaray muhiimadan weyn iyo ammaanadan weyn iyo xaqan ummadda u keenay, waxa duunaha u dhaafsanaya inaanu jirin ayuu u sheegay. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, abaal idinkama doonayo, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan Ilaahay iskale ayaa ajrigayga isiinaya. Xaqu wax la iibsado ka weyn, wax xoola lagu qaato ka weyn. Marka taana iguma marmarsoon doontaan. Rasuul waliba sidaasuu leeyahy, wamaa asalukum calayhi min ajrin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi, ayaa Ilaahay yidhi, ayaa Ilaahay faray inuu yidhaahdo fattaquu llaha wa atiicuun. Taqwo iyo daaca, anigu midhkaan idin faraya waa midhkaas buui.
Iyagii baa markaa hadalkii u baxay. Jawaab bay bixinayaan qoladii Nebi Nuux qoladiisi. Jawaabta waxaa ka muuqanaya foolxumo iyo kibir. Qaaluu waxay idhaahdeen: anu'minu laka, miyaanu ku rumaynaynaa? Watabacaka, iyaday ku raaceen, alardaluuna, dadkii liitay. Qaala markaa Nuux baa wuxuu yidhi: wamaa cilmii, ogaanshahaygu muxuu yahay, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayaan Ilaahay unbaa ogsoon. In xisaabuhum, xisaabtoodu may ahaanin, ilaa calaa rabbi, Ilaahayga dushiisa xisaabtoodu saarantoo isaga ayaa xisaabin doona. Low tashcuruuna, haddaa garanaysaan. Wamaa ana, anigu ma ihi, bidaaridilmu'miniina, mu'miniinta mid eryaya. In ana ilaa nadiirun mubiin, anigu ma ihi mid digayoo kolun baanahay, mid digayun baanahay. In ana maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digayaanahay, mubiinun oo digniintiisu cadday. Waan idiin digayaa mooyaane dadka diinta qalbigooda ma gelin karo, kuma qasbi karo. Nimankii intay soo boodeen baa waxay idhaahdeen, ila waa isla weyn insaanku markaanu iimaan lahayn wuu isla weyn yahay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waxaa kibirka la idhaahdaa inuu yahay kamdu nnaasi walbataru can alxaq, albataru can alxaqi wa kamdu nnaas, qofkoo xaqa ka santaago xal u arki waaya iyo isagoo dadka yaryaraysta oo isagu iscajabiya, labadaasaa kibir la yidhaahaa buuhi. Kibirku maaha dhar wanaagsan iyo dhuuni wanaagsan iyo kaba wanaagsan oo qofkuu qaato, laakiin waxa weeye Ilaahay oo uu ka kibray xaqiisa iyo isaga oo ummadda yaryaraysta oo keligii un wax isu qaato waxaanu hayn ismooda, kaasaa kibir la yidhaha buuri. Nimankanina waa noocaasoo waxay yidhaahdeen: anu'minu laka, ma waxaad sheegaysaanu kuu rumayn karaynaa oo aanu ku raaci karaynaa? Watabacaka alardaluun, dabaqadii hoosaa ku raacay bay yidhaha, fuqaradii iyo addoomihii iyo maatidii iyo dadaan magac lahayn oon maal lahayn oon muuqaal lahayn baa ku raacaye, maxaanu ka daba doonaa? Haddaad diin waddo dadkii wanaagsanaa maxaa kugu diray, xaggay mareen? Had iyo jeerna rususha sunnadoodiiyo soo jiroonkoodu wuxuu ahaa marka u horeeyaba waxa raaci jiray cidda aan iyagu waxyaabo kale eexaysanaynin ee aragtidoodii iyo fikradoodu madax bannaantay. Laakiin dadka madaxtinimada iyo maalqabeenka iyo magaca kuwa lihi had iyo jeer wuxuu shaydaanku ku odhanayaa: dee adigu waabaad iska ladan tahay oo wixii aad doonaysayba waad haysataae, haddii wax la dhaqdhaqaajiyo wuxuun soo biiraan adigunbaa wax lagaa dhicinaya. Marka wixii soo kordhaaba waxbuu kaa dhicinayaae isdifaac. Ibliiskaasaa ugu waxyoonaya u sheegi jiray dagaalka, kuwaasaa rususha ku bilaabi jiray. Dadka hoose ee iska masaakiintiina way raaci jireen, sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa aad ku garanayso. Nebigani markaa uu isbaraxayo wuxuu sheegay kuwan iyaga inuu Ilaahay xisaabinayo, camalkoodana ka xisaabin doono. Qaala wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluuna. Maa cilmii bimaa yacmaluuna bay ka dhigantahay. Kaanadu waa siliya tawkiid oo meeshun bay adkaynaysaa. Maxaan ka ogay waxay samaynayaan? Maa cilmii, ogaanshahaygu muxuu yahay, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan. Waxay samaynayaan waxba kama ogi. Waa kan sheego in xisaabum ilaa calaa rabbi, xisaabtoodu Ilaahay bay saarantay. Anigu dacwadii iyo baaq baa dushayda ah iyo inaan dadka diinta ugu yeedho, laakiin dadku waxay qarsanayaan iyo camalkooda ka xisaabintiisa dee Ilaahay bay taasi saarantay. Oo rasuulkuna waa inuu dadka diinta gaadhsiiyo, dadku camalkay sameeyeenna waa inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Go'aan buu u dhiibay. Go'aankaasi waxa weeyaan dadkaa xaasilka u aha isaga raacay inaanu eryeyn. Wamaa ana bidaaridi lmu'miniina in ana ilaa nadiirun mubiin. Mu'miniinta ma eryaya buui, mu'miniinta ma eryayo. Haa, sidaa weeye. Oo dadkii xaasilka ahaa ee diintaba garabkiiyo gaashaanka u ahaa haddaan eriyo, ma nin kibirsanoo aan ii tirsanayn baan markaa isku hadlaynaya? Maya. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagana in badan baa Ilaahay uu kala hadlay markii carabtu gaaladu yidhaahdeen nimankaa fuqaradaa iska durki aan kula soo fadhiisanne ha eryin baa Ilaahay wuli. Dadka Ilaahay gelinka hore iyo gelinka dambeba caabudaya ee cibaadadooda Ilaahay ula jeeda kuwa ha eryin. Sidaasuu iminkana Nebi Nuuxna go'aan ku siiyey. Waa aragti soo jiraynahayd. Waxa weeye ka firdhi qofkan inta u fadhida, ka firdhi, kadibna cidlo jooji si aad cidlo uga hesho. Qaaluu markaa waxay idhahdeen qoladii Nuux loo diray: lain lam tantahi, haddaanad joogsanin yaa Nuuxu, Nuuxow haddaanad cagadhigan bay dhahen waxbaad soo kordhisee, latakuunanna, waxaad ka mid noqon doontaa, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo. Qaala markaa Nebi Nuuxna wuxuu ihi kolkuu arkay nimankan inay ka dhab tahay: rabbi ilaahaygiiyow, ina qowmii kadabuun, qoladaydii way beeniyeen. Faftaxna kala xukunoo Ilaahay una kala go'aami beynii wa baynahum, aniga iyo iyaga, fatxan, Ilaahay una kala xukun. Wanajinii i badbaadi, waman maciya iyo cidda ila socota, min almu'miniina ee mu'miniinta ka mid ah. Nebigaas saasuu ku ducaystay. Ducadii u dambeysay buu Ilaahay baryey. Ilaahayna ducada waa u aqbalaa awliyadiisiiyo rususha. Suuratulqamar baa Ilaahay uu kaga warramay sida uu markaa wakhtiguu ducaysanayaa wakhtiga uu yahay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaahay waa layga adkaadaye, arrinkuna waa igu adag yahaye, ii hiili buuhi. Fa fataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Albaabadii samadaanu biyo shubmaya ka soo daynay buu lahay. Wa fajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Qasabadaa ka soo wada butaacay dhulkiina, biyihii kore iyo kuwii hoosaa kulmay, qorshe alle ku kulmay. Isna doonni shiraaqan buu Ilaahay ka saaray, intii kalena sidaasuu cadowgiina cawda ugu jar u halaagay. Rabbi ina qawmii kadabuun. Beenintii ay beeninayeen dil baa la socda, oo waxay idhahdeen haddii aanad joogsanin bay idhahdeen yaa Nuux, qaaluu lain lam tantahi yaa Nuux, Nuuxow haddaanad joogsanin, xaq baad sheegtay oo ilaah keliya baad sheegtay oo aakhiraad sheegtay, war waxaanaad soo kordhisay haddaanad daynin bay idhahdeen, latakuunana min almarjuumiin. Rajmigu waa qofkoo dhagax lagu dilo, dhagax baabaanu kugu dili. Sida u adag si qof loo dilo halkaasaa la gaadhsiiyo rusushii Ilaahay ee qaaliga ahaa ee ambiyada hawa wanaagsanaa. Waxaa loogu hanjabaya lagu hadiday dil buu ahaa, qaarkoodna kow baa lagaga siiyey. Dee nebi Allow, adiguna wax cusub ma aha dhibkan laguu hayaaye, awalu rusul baa sidaa arrinkuu haystee, adigana maanta haddii dhagax lagu saaray. Maalintii Daa'if waa tii nebiga la shiiday calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxameda dhiiggiisii shariifkaa la sii daayey. Marka qisaskani qalbiga u qaboojinaya, isdeji baa la leeyahay. Faftax baynii wa baynahum fatxan. Fatxigu waxa weeyaan inuu Ilaahay kala saaro, cid waliba xaq waxay u leedahay uu mariyo. Wanajinii waman maciya min almu'miniin, anigiyo mu'miniinta ila socotana na nabadgeli. Ducadaasuu ku ducaystay. Ilaahay baa tilmaamaya siduu ducaysan lahaa, sidii uu u ducaystuun baana Ilaahay u aqbalay. Alla wuxuu ihi fa anjaynaahu, waanu nabadgelinay Nuux, waman macahu iyo mu'miniintii la socday, filfulkilmashxuuni, doonidii buuxday baanu ku nabadgelinay. Uma aqraqnaa, intaa kadib waxaanu hafinay, bacdu intaa kadib, albaaqiina kuwii soo hadhay. Inna fii daalika la aaya, arrintaa calaamo weyn baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniina, dadka intooda badanna ma rumaynayaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim, Ilaahaaguna waa kii awood badana naxariis badan. Waanu nabadgelinay isagiiyo la socda, isagiiyo intii la socotay mabay badnayn. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yarunbaa rumaysay buu Ilaahay. Nebigaa 950 sano dadka u baaqaya, in yarunbaa rumaysay. Doonidii buuxdaa lagu nabadgeliyey, xayawaanka iyo makhluuqaadka kala duwan Ilaahay u saaray. Intii soo hadhayna waa halaagnay. Waa laba ummadood oo isdhex taagan oo midna Ilaahay halaagay, midna badbaadiyey. Arrimuu Ilaahay bay ka go'aan oo awooddana isagaa leh. Insaankiibaa Ilaahay uu ku dhiiri gelinaya inay Ilaahay iska dhisaan, markaasay nabadgeli karayaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa nabadgelyadiisa adduunya iyo ta aakhiraba inuu ina siiyo, dembigana inaga dhaafo, dariiqa xaqaana inagu hago. Casharku halkaa inagu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.